Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada inay isugu yimaadeen shir ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb, taasi oo looga hadlayo arrimaha doorashada islamarkaana lagu xalinayo khilaafka, ayaa waxaa Dalsan TV qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho uu ka aragti weydiiyey sida ay u arkaan shirkan Dhuusamareeb ka furmi doono horaanta bisha soo socota, islamarkaana muxuu uga duwan yahay shirarkii hore. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibanaya.
Waxaan ugu baaqayaa shirka Dhuusamareeb in laysu madaxdu ay isu tanaasusho oo loo daneeyo shacabka, oo haddaanu nahay haweenka iyo carruurta, anigoo ku hadlaya afka haweenka, in naloo maxaanku dhahayay lagu soo heshiiyo oo wax wax ku ooli ka soo baxaan shirka ayaan rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta inay noo daneeyaan haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, inaan dagaal maxaanku dhahayay dagaal aanu waxba taraynin. Mar walba aan ku jiid aan jiid aan ku jiidana waa jeeyadaalisoo wax laga faa'iidayaa ma jirto. Waxaan leeyahay shirkaa in wax sani ka soo baxaan ayaan rajaynayaa 95%. Waxaanan ugu baaqayaa Soomaalida shiraysa iyo musharaxiinta iyo madaxda qarankaba inaana lagu tuman haddaanu nahay haweenka, inaan maxaanku dhahayay laga soo saaro wax oo naloo loo dhammeeyo oo shacabka loo dhimriyo oo nabad iyo maxaanku dhahay laga soo saaro wanaag iyo wadahadal fiican insha Allahu laguna guulaysto, saasaan raja.
Wallaahi horta wixii ka soo bixi doona Ilaahay baa og, laakiin anigu ahaantayda aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa in la shiro, la tashado oo waxaan lagu kala maqan yahay lasaga soo dhowaado, oo ninkii fikraddiisa ay dhinac u qalloocan tahay saaxiibkiisuu ka dhegaysto, Soomaaliya danteedana laga hadla ayaa anigu ahaantayda aan u arkaya. Waxaanse u malaynayaa ama aan qiyaasayaa in wax fiican ka soo bixi doono. Aad baana shirarka in la badiyo aan ugu mahad celinayaa, waana mahadsan yihin. Wallaahi shirar badan oo la qabto oo muxuu ahaa magacooda wax badan aan iska soo undabalaalaab waa jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa maadaama Soomaaliya maanta shirarka ay ku bateen oo la soo daalay in uu yahay kii muxuu ahaa la raaci doono oo lagu naajixi doono. Anugu sidaasaan qabaa.
Waxaan ka rajaynayaa inaad Soomaali oo dhan hooyo iyo aabba laysu noqdo, maxaan sheegaa, laysraaco. Shirkaa maanta la shiraya Dhuusamareeb ka soo baxayana kii lagu heshiiyo ee laysku afkarto Ilaahay inooga dhigo. Aynu maxaan sheegaa laysku tanaasulo oo laysu dulqaato oo shicibka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo dulqaataan insha Allah rajaynayaa. Shir wanaagsan Ilaahay ka soo saaro, afkarad Ilaahay inuu garansiiyo, saasaan rajaynaynaa maasha Allah. Ilaahay sidii roon ka dhigo.
Horta waa shir xasaasi, xilli adagna wuu ku soo aaday runtii. Shirarka hore wuxuu uga duwan yahay hadda waxaa lagu jiraa xilli gabaabsiya oo waqtigiina uu dhammaaday yani dowladda u haray. Marka dabcan waxaan ka filaynaa in wax wanaagsan ka soo baxaan oo laysu tanaasulo, maadaama qodobadii hore oo shirkii saxiixii hore oo lay saxiixeen madaxda dowladdu iyo maamul goboleedadu ay ku kala boodeen. Marka waxaan rajaynaya inay isugu soo laabtaan heshiiskii hore oo la hirgeliyo, laysuna tanaasulo. Weliba waxaan ka filaynaa labada maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland oo dabcan markii hore wax ka tabanayay xagga dowladda inay tanaasulaad sameeyaan. Waan rajaynaa insha Allah, waxaan ka rajaynaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan insha Allah.
Shirkan la rajeynaya inuu ka dhici doono Dhuusamareeb, ani fikraddeeda haddaa ka dhiibto, waxay ila tahay horta waddankan uma baahna haddeertaan burbur iyo qallaasay iyo dagaal iyo in loo laabto meeshii laga soo laabtay. Waddankan wuxuu u baahan yahay horumar iyo isku tanaasulid. Haddaan isku tanaasulinna waxaa weeyaan dhibaatadeeda waddan shisheeyana waxba nooma qabanaya. Muhiimadda waxaa waaye annaga dhexdeenna maamul goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya in danahooda iyo mustaqbalka iyo ardaydan soo kacaya mustaqbalkooda in la fiiriyo, oo aan qof walba dantiisa uusan fiirin, jeebkiisana uusan fiirin. Dalkan maxaa anfacaya, maxaa beri horumar u ah, dhallinyaradan soo kobcaysa shaqo loogu abuuri lahaa, horumaraa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna khalalaaso iyo foodo iyo dadkan dhahaya waxaa loo laabanaya 91-dii iyo jabhadaa loo laabanaya. Waxaas caqli xumo iyo damiir xumo ay la tahay. Marka waxaan rajayn lahaa in la isku yimaado, danta laga wada hadlo. Maraykan intuu kuu yimaado hor dantaada kaagama shaqaynaya, laakiin muhiimadda waxaa waaye aqoon-yahanada, odayaasha, salaadiinta, nabadoonnada, macallimiinta, kulli inta la isku yimaado, dalkan maxaa birita anfacaya, maxaa taariikh laga tagi karaa, maxaa aayaha dambe ummadda anfacaya, khayraadkeena see u maamulnaa, see nabad amniga loogu shaqeeyaa. Intaasaa muhiimadda ah. Intaasoo ku soo gabagaba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.